Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland. Howlgalkan ay ka bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loogu magacdaray Caaisha Maxay Galabsatay oo loo dilay. Cabdishakuur Cabdulaahi Xuseen, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa sheegay in ciidamada loo keenay sidii ay u soo celin lahaayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay magaalada Gaalkacyo ka bilaabi doonaan howlgal loogu magacdaray Caaisha Maxay Galabsatay.
Maantay oo bishu ay tahay 28-kii Febraayo, waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magacdaray Caaisha Maxay Galbat Maxay Sabatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kubsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaargaroobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada, in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaargarooba, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay, carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhacay.
Duqa degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar, ayaa sheegay in cadow kale uusan ku dhex jirin magaalada Gaalkacyo, balse dadka ka shaqaynaya falalka amni darrada ah ay yihiin kuwo dhaqankii ka xumaaday. Waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay wax ka qabtaan.
Raggeenna halka taagan, sidaan idiin sheegay, waa raggii 30 sano meeshaan difaaca kaga jiray. Innagoo 60 jiraa maanta Gaalkacyo meeshaynu 91-dii ku ogayn meel ka liidatay inay joogtaa waa ayaandar. Dadkii ina kaga dhimay macnadarray markaa ku dhumeen waye micnaheedu. Ooyinka kaleoo Soomaaliya la tartama noqoto. Cadow xooglii kuma dhex jiro, dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye. Iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldana aynu gacan qabow ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidhnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto. Waxaynu ka shaqayn doonnaa bilicdeeda. Jidad baa xidhan, dad baa si dhaqan xun u deggan, dad baa say rabaan yeela. Waxaasoo dhan haddii Alla idmo si fiican baynu uga tashanaynaa. Hadda maanta waa la daallan yahay, safar baa soo gasheen, Ilaahay baa mahadle isu keen nabad keenay. Ha la dego, ha la hilbaqasho, ha la nasto. Wixii berri ka dambeeya loo gaarana obereshinka iyo taliskaa dee waa maqlayseenoo janankaa mas-uuliyaddii gobolka oo dhan lagu soo wareejiyey. Haddaan gubernatoore nahay iyo haddaan duqu degma nahay iyo haddaan ciidan nahay iyo kulli wixii hadda ka dambeeya taliya Cismaan baynu ka amar qaadanaynaa kulligeen. Jaangooyada amniga gobolkana iyo degmadana insha Allahu si wanaagsan baynu uga shaqaynaynaa.
Xawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.